Musuqu waa cadowga dowladnimada. Wuxuu dhaawac gaarsiiyaa siyaasadda, dhaqaalaha iyo howlaha bulshada wax loogu qabto. Sidoo kale, musuqu wuxuu caqabad ku yahay isbeddelka iyo horumarka. La dagaalanka musuqmaasuqa waa calaamadda ugu muhiimsan ama kama dambaysta ah ee wadaninimo. Waxay dhiirigelisaa dhaqanka dowlad wanaagga, taasi oo micnaheedu yahay in ummadda si xalaal ah oo fiican wax loogu qabto. Waxayna soo celisaa kalsoonida dowladda iyo dadkeeda ay isku qabaan. Sanadkii la soo dhaafay, dowladda Federaalka Soomaaliya, sida laga hadlay, waxay dadaal xoog leh gelisay sidii ay u beddeli lahayd dib abuuridda xayndaabka shuruucda si aan ula jaanqaadno horumarka saameeyey qaaradda Afrika. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan ku ammaanayaa inay meelmariyeen ama ay ansixiyeen shuruuc aad muhiim dalka ugu ah oo ay ka mid yihiin sharciga kastamka, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga dakhliga, sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasoo sanadkii la soo dhaafay ahaa mid hiigsi ku jiro, laakiin maanta uu yahay mid uu madaxweynuhu saxiixay, aynu sugayno in la sameeyo commissionkii. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan ku dhiirageliyo aqalka sare inuu ansixiyo sharciga hantidhowrka, uuna noqdo sharci xalaal ah oo waafaqsan shuruucda adduunka hantidhowrada ay isticmaalaan, madaxweynuhuna uu saxiixo si annaguna aan horumarkaas qayb ugu noqono haddii aan la idmo. Hay'ad ahaan, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu dhinaciisa ka wadaa howsha wadaniyadda leh ee la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo dhankiisa ka dhisaya farsamooyinka daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo tan ugu muhiimsan oo ah dowlad wanaagga. Sanadkii la soo dhaafay, sanadkan 2019, ayaa markii ugu horreysay taariikhda waddankeenna xafiiska hantidhowrka guud wuxuu fuliyey baaris waafaqsan heerka hantidhowrka caalamiga, wuxuuna soo saaray warbixin dunida dhan laga arkay. Warbixintaas guud waxay ifinaysaa hannaanka la isku waafaqsan yahay, waxayna hay'adaha dowladda ku soo dabaalaysaa isla xisaabtanka iyo howsha ugu mudan oo ah in xoogga la saaro meelihii uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka cillado ku arkay. Xafiis ahaan waxaan gudannay waajibaadkeennii qaran si daacad ah, annagoo sharafka iyo cisada qarannimadeenna wax u dhimin, kaasoo u baahnaa run ahaantii dhiiranaan iyo waddaniyad daacad ah oo buuxda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha dhaqangeliyey fariimahanii ee meelmariyey isbeddellada hay'adahooda, waxna ka qabtay waxyaabihii aan warbixinta ku sheegnay, iyagoo dhaqangeliyey mabaadi'da isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Wasaaradahan ayaa inaga mudan wax kasta oo aan ku dhiirigelin karno horumarka ay ka wadaan wanaagga dowlad wanaagga. Soomaaliya weli waxay wajahaysaa caqabado ku hor go'an inay musuqmaasuqa baabi'iyaan, arrintan oo ay taabteen daneeyayaasheenna. Dad ahaan waxaan nahay dad hal abuur leh oo ganacsiga ku xeel dheereeya. Sidaas darteed, maanta waxaan soo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay inaan si taas la mid ah u wajahno la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inaan cambaarayno musuqa meel walba aan ku aragno.
Nidhaahno isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta wax kasta oo aan qabanayno inay udubdhexaad u noqoto, haddii ay tahay shaqaalaha dhexdiisa ama madaxda dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay jiraan tallaabooyin anshaxa ka hortagga iyo baabi'inta xididada musuqa ah. Waa inaan siino xafiisyada madaxa bannaan aaladaha ay u baahan yihiin si ay howlahooda ugu gutaan si hufan. Sidoo kale waa inaan dhiirigelinno siyaasado adag, kuwaasoo ay ka mid tahay la wareegidda hantida ama in maxkamaduhu ay tallaabo mug leh qaadaan. Wejigeenna kan xiga, haddii Alla idmo, waa inuu noqdaa wacyigelin dadweynaha, sida dadka badankiisu ay ka hadleen, oo aan ka dhaadhicinno ciribta xun ee musuqu leeyahay iyo sida uu u fido, cawaaqibta laga qaadi karo markay timaaddo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo qaybaha kale ee bulshada. Siyaasad ahaan waxaan ognahay in shuruudaheennu ay saameeyaan bulshada, shuruucdeenna ay saameeyaan bulshada. Dhanka dhaqaalaha waxaa laga maarmaan ah inaan bandhigno saamaynta musuqu ku leeyahay maalgashiga caalamiga ah, horumarinta dhaqaalaha ama khayraadkeenna dabiiciga ah. Waxaa loo baahan yahay shuruuc adag si dadku u ogaadaan cawaaqibta ka dhalanaysa ku xadgudubka khayraadka, haddii ay noqon lahayd saliidda aan sugayno iyo khayraadka kale inaan dhulka kala soo baxno, ama haddii ay noqon lahayd khayraadka hadda dhulka bannaankiisa noo yaalla sida kalluumaysiga iyo xoolaha. Ugu dambays, waa in aan bandhigno in la dagaalanka musuqu uu naga caawinayo inaan saa'idinno tayada iyo tirada adeegga aan gaarsiino dadweynaha. Markaan garanno in dhaqanka dhiirigelinaya musuqa aan la aqbali karin, ayaan awoodaynaa inaan si fiican uga gudubno marxaladda aan maanta marayno.